Meherada Fadhi Ku-ceeshe magaalada Berbera oo hore lagu iibin jiray kalluunka ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu soo kordhiyey qaybaha kala duwan ee cuntada, waxaana habeennimadii xalay hoteelkani munaasabad furitaana uu u sameeyey dadweynaha magaalada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha meheradani Maxamed Xuseen Axmed, waxaanuu ka warramay adeegyada kala duwan ee lagu soo kordhiyey hoteelkani. Waxaanuu sidoo kale bulshada reer Berbera ugu bushaareeyey in hoteelkani laga heli doono dhammaanba adeegyada cuntada ee kala duwan.
Halkan caawa waxaanu daahfurnay meheradan ama hodheelkan oo markii hore ahaa Fadhikuceesha Fish House, oo ahaa meel lagu samayn jiray kalluun faqada oo keliya oo ama safaariya ama fadhiya, annagoo ahayn meherad weyn oo kalluunka ah oo caana oo dhammaan gobollada Somaliland laga yaqaano, macmiil badanna ku lahayn daafaha Somaliland oo dhan, gobollada dhan sawdhayiin. Kabacdi kadib markii ay timi baahi macmiilka iyo meheradii ah oo ah in macmiilkii meheradda imanayey u baahday kalluun khaliya maaha ee adeegyo kale oo cunooyin iyo sharaabo, waxaanu ka fursan weeyey oo markaa ay daruuri noqotay inaanu soo kordhinay adeegyadan caawa halkan aanu ku soo bandhignay, oo ah saddexdii wakti iyo aytamyo ciidda ka badan aanu kusoo kordhinay oonu caawa halkan ku daahfurnay. Waxaanan u sheegaynaa macaamiisheeda, awalba markii hore nagu ogaa inaanu hudheelku yahay hudheel kalluun oo khaliya, waxaan u sheegaynaa hudheelku inuu si special oo khaasa 24-ka saacadood saddexda waqtiba looga heli karo kalluunkii oo gaara iyo adeegyo kale oo hudheelka ah oo cunooyinkiya iyo cunooyin kala duwan iyo sharaabyo fara badan. Waxaanu soo dhaweynaynaa macmiishayada intana maqlaysa, inta aana ogeyn na halkan waxaan uga sheegaynaa in hudheelkii furan yahay laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii lixaad 2022-ka. Sidaa daraaddeed waxaanu ku soo dhaweynaynaa macmiisheeda qalbi furan iyo kalsooni iyo raaligelin inaanu adeeggaa aan u daahfurnay aan usoo bandhignay inaanu adeeggaa ku raaligelino, qiimo jaban ku siino, soo dhoweyntii ay nagu qabeen soo dhoweyn lamida oo ka ballaadhan ay naga helaan. Inta caawa fursad u heshay inay ka soo qayb gasho xafladdan daahfurka hodheelkana aad baan uga mahadnaqnaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay furitaanka hoteelkani Fadhi Ku-ceesha, waxaanay maamulka sare hoteelkaasi ay ku bogaadiyeen adeegyada kala duwan ee ay ku soo kordhiyeen hoteelkani.
Halkan caawa waxaan iskugu nimi oo lagu soo kordhiyey adeegyo dheeraada hudheelkii la odhan jiray Fadhi Ku-ceesha ee awalba furnaa ee lasoo bilaabay, marxaladda dheer soo maray, ee hoyga kalluunka marka hore kalluunka lagu shiili jiray ayaa iminkana waxaa lagu daray cuntooyinkii kale, cuntooyinkaas oo heer sare ah oo aanu caawa halkan casho sharafkii ku cunnay. Dhammaantaye bahaweynta reer Berbera intuu Ilaahay u qadaray ayaa timi. Dee halkan wuxuunbaa loogu ducaynayaa nimankaa hudheelka casriyeeyey ee tacabka geliyey ee inta badow soo waday, dhulkaa laga soo bilaabo maanta meeshii ugu sarraysay iyo cuntooyinkii ugu wanaagsanaa ee hudheelada waaweyn laga heli jiray baa laga helaya, qiimuhuna aanu ku eriyeyn, nadaafadda iyo heer sare iyo qaabka loo qalabeeyena uu aada u wanaagsan yahay. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshada reer Berbera iyo dadka xilliyada imanaya dalxiiska u imanayaba hudheelkii in aada loo casriyeeyey oo loo wanaajiyey.
Ugu horeyn waan soo dhaweynaynaa meheraddan Fadhi Ku-ceshe adeegii kusoo kordhisay gobolka, oo ahaa markii hore dhalkani wuxuu ku koobnaay oo keliyata kalluunka oo gelinka horaa, laakiin iminka waan soo dhaweynaa mar haddii adeegyadii kalena noo bilowday, waanan bogaadinayaa insha Allah.
Waxaanu soo dhaweynaynaa hudheelkan Fadhi Ku-ceesha oo horeba u furnaa, in badan taariikh badan furnaa. Markii hore waxaa hudheel kalluunka oo khaliya lagu samayn jiray, iminkana waxaa lagu soo kordhiyay adeegyadii, ma hadday tahay adeegyadii hudheelada dhan laga heli jiray oo la casrigareeyey, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xaggii quality-ga cuntada. Aad baan u soo dhaweynaa macmiishii ku xidhnayd ee horena waanay, iminkana waanu ku xidhannay.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, magaalada Berbera.